Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa noogu xidhan meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan idin salaamaya. Ma og tahay markaad Soomaali tahay inaad ka nasiib badan tahay dadka dhiggaaga ee u dhashay waddamada kale, marka loo eego dhaqanka Soomaalidu ay leeyihiin iyo dhaqanka ay leeyihiin dadka ka soo jeeda waddamada kale? Waayo, Soomaalidu waa dad ka duwan dadka intiisa kale marka loo eego dhaqankooda, isu naxariisashadooda, deeqsinimadooda, isu gargaaristooda iyo hiil iyo hooda ay isla barbartaagan yihiin. Waa ay kaga duwan yihiin dadka kale dunida ku nool, waayo dadka kale dunida ku nool waxba isma siiyaan, waxna isma taraan. Lacagta jeebkooda ka baxaysa saddex siyaabood ayay kaga baxdaa oo keliya, dhayal dhayal kagama baxdo. Waa midda koowaad, waa mar ay wax iibsanayaan oo lacagta jeebkooda wax ku iibsanayaan, jeebkoodana ay isticmaalayaan, iyo sidoo kale mar qof shaqo u qabtay ay siinayaan lacagtii uu ugu shaqeeyey, iyadoo uga soo saaraya jeebkooda. Midda saddexaad waa mid mar la arag ah sannadkii oo marmar ku dhacdaa, waa mar baad laga qaado iyo mar ay tuug kulmaan, laakiinse leh si kale jeebkooda lacag ugama baxdo, dhayal dhayal waxba kuma bixiyaan. Iska daa inay wax siiyaan tol iyo xigaal iyo qaraabo waxaan inagu u naqaanee, xitaa aabbahooda iyo hooyadooda dhalay waxba ma siiyaan. Waana sababta marka ay dhallinyarada yihiin ay aada ugu shaqaystaan, iyagoo dhiganaya lacagtii kaydka ahayd ee ay isticmaali lahaayeen marka ay gaboobaan, si aan cid ugu baahanin. Shaxaad la isshaxaadana hadalkeedaba daaba. Laakiinse Soomaalidu waa dad ka duwan dadka inteeda kale, waa dad wax isdaraa mar kasta iyo goob kasta. Marka xaaladaha degdega ay dhacaanna waa dad isu gurmada oo aan kala aamusin. Mid kalena aan kugu daro, Soomaalidu waxay isku haysaa oo keliya waa siyaasad oo keliya, ma aha cadaawad iyo colaad dhex taalla. Doqontu waxaa la yidhi meesha lagu kaftamaya ayay mooddaa run in lagu wada hadlayo ama in sidaa lagu kala tegayo. Dhibaatada ka dhacday Beledweyne waa mid saameyn ku yeelatay guud ahaan shanta Soomaaliyeed, iyadoo ay ka damqadeen masiibada ku habsatay dadka reer Beledweyne, iyadoo abaabulaya loogu ururinayo gargaar laga dareemayo guud ahaan geyga Soomaalidu degto. Khaasatan Somaliland ayaa si weyn looga dareemayaa gobollada Somaliland oo dhan weeye, iyadoo dowladda Somaliland iyo ganacsatada Somaliland iyo shacabka Somaliland dhammaantoodba ay guntiga dhiisha iskaga dhigeen sidii ay kaalin buuxda uga geysan lahaayeen dadka dhibaatadu ku habsatay ee Beledweyne. Waxaanay ururinayaan lacag aada u fara badan, khaasatan ganacsatada reer Somaliland. Waa ganacsatada waaweyne, waa Dahabshiil Group, Omar Company iyo sidoo kale Dera Company, Xarbi Company iyo sidoo kale Telesom ayaa lacag fara badan ururiyey oo gaadhaysa $600,000, iyadoo dowladduna ku darayso ugu yaraan lacag lagu qiyaasay $500,000. Lacagtaas ayaa waxay noqonaysaa 1 milyan iyo weliba wax. Sidoo kale ganacsatada dhexe iyo weliba shacabka Somaliland ayaa iyaguna ururinaya lacag aada u fara badan, iyadoo aada looga dareemayo gobollada Somaliland oo dhan abaabulka iyo gurmadka ay wadaan shacabka Somaliland oo aan kala hadhin gebigooduba. Dadka reer Somaliland dhibaatada ka dhacday Beledweyne waxay ula mid tahay sidii dhibaato ku dhacday deegaan ka mida Somaliland, waana sababta isu abaabulayaan. Markaad eegto sida ay isu abaabulayaan ee ay u wadaan gurmadka ka dhanka ah dadka ku waxyeeloobay ama dhibaatadu ku hayso Beledweyne. Run ahaantii dhibaatada ka dhacday Beledweyne ma aha dhibaato qof damiirkiisu nool yahay uu ka aamusi karo, waayo waa dhibaato weyn oo ku habsatay dadka ku nool Beledweyne. Haddii aan la samata bixin dadka ku nool Beledweyne, malaayiin dada ayaa ku shufbeelaya oo inaga khasaaraya. Ilaahay toodii kama dhige. Maantoo kale waa maalintii sadaqada ee qof waliba waxa uu hayo uu la bixi lahaa. Ogow, waxaad maanta bixisaa ma aha wax kaa khasaaray, waa wax naftaada aad tartay oo kaa sii horreeya. Ka qayb qaado oo bixi waxaad hayso, haba yaraadaane. $20 aad bixisaa, hal qof oo ku nool Beledweyne ayaa ku badbaadaya oo weliba faa'iido ku qaba. Waxaan filayaa bulshada Soomaaliyeed arrintan ka dhacday Beledweyne cid lagula talinayo inay bixbixiyaan iyo cid kale inaanay jirin, waayo nin raggi wuu garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Somaliland marka la eego shanta Soomaaliyeed, waxay noqonaysaa Soomaalidii u horreysay ee gurmad ballaadhan u fidisaa walaalahooda ku nool Beledweyne. Lama hayo weli Jabuuti, lama hayo Soomaali Galbeed, laakiinse waxaan rajaynaynaa inay toddobaadada soo socda ay ka hillaaci doonaan Beledweyne. Sidoo kale maamul goboleedyada ku abtirsada federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna abaabul wada, sida Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedyo kaleba, iyagoo dhammaantoodba shacabka iyo ganacsatada ku nool maamul goboleedyadaasi dhammaantoodba ay ururinayaan cuntadii, raashinkii iyo weliba maryihii iyo sahaydii kale ay doonayeen inay la gaadhaan dadka ku dhibaataysan Beledweyne. Waayo waxa la bixinayaa haba yaraadaane, xabadda rootiga qof qura ayaa ku badbaadaya. Dadka dhibaatada ku habsatay ee Beledweyne, guryihii ayaa biyahoodu galeen, waddooyinkii ayaa xidhan, guryo dushooda ayay korsan yihiin. Iska daa dadka faqiirka ah ee baagamuddada ah ee Beledweyne ku noole, dadkii waxaystay ayay guryihii daara ahaa ee waaweynaa biyihii ugu galeen. Markaasay waxay fuuleen guryaha dushoodii. Maxaad u malaynaysaa dadka masaakiinta ah ee ku nool cooshaashka? Waxaan filayaa dhibaatada waxaa garanaya qof Beledweyne uun jooga iyo qof damiirkiisu nool yahay. Gebagabadii, haddaanu nahay bahda Waridaad TV, waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed in loo gurmado walaalaheenna Beledweyne. Maanta gargaar bay inooga baahan yihiin. Ka aan awoodin inuu wax bixiyo ha u duceeyo, ducadu waa wax dhan weeyaane, oo Ilaahay ha u baryo in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Nin waliba taagtii buu tallaabsadaaye, taagtaa tallaabso oo wixii aad hayso halkaa la tag. Gebagabadii, Somaliland ayaa la filaya toddobaadada soo socoto gurmadkii ugu ballaadhnaa inay la gaadhaan haddii Ilaahay ka dhigo Beledweyne, gurmadkaasoo wax badan ka tari doona haddii Ilaahay ka dhigo. Dhanka kale, dowladda Muqdisho ka talisa uu garhwadeenka ka yahay Farmaajo ayaa iyaduna abaabul aada u ballaadhan wadda, iyadoo maantaba diyaarado fara badan ay soo gaadheen oo sidaa sahay fara badan oo loo fidinayo dadka ku dhibaataysan Beledweyne. Haddii Ilaahay ka dhigana, insha Allah biidni Illaahi kariim, sida muuqata arrintan waa iska dhammaan doontaa. Gabagabadii, haddii kanalka aad ku cusub tahay, subscribe saar, siina share garee muuqaalkan, like iyo commentina ka sii bixi. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.